Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi: tajlisu kamaa yajlisu alcabdu yaa rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi: waayu rajulin wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudani waa halkii, halkuu joogaa? Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya, Ilaahay igama dhigin buu yidhi mid jabbaar oo kibir badan oo dabeecad qallafsana, Ilaahay aniga igama dhigine. Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan, nebiga u istaagaan, uu diidayay rasuulku. Wuxuu ku yidhi, maalin bay istaageen, war ma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baana iska fadhiya buu nebigu ku yidhi, meeshiina ha ii kicina aniga. Markaa buu nebigu yidhi, ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaargaroobaan, meesha uu ku hoyan doono waa naara buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaargaroobo buu nebigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow.